Maraykanka oo ku dhawaaqay in 48da saac ee soo aadan uu Iiraan dagaal ku qaadi doono, kadib markii goor dhoweyd Maraykanku ay soo saareen diidmadooda ka dhan ah shan qodob oo Iiraan ay dalbatay in loo sameeyo. Warshad nukliyeer oo ku taalay Abu Dhabi, Isutagga Imaaraadka Carabta, oo goor dhoweyd lagu weeraray diyaarad drone ah, xilli xalayto Israa'iilna warshad gantaalaha nidaam difaaceedka soo saarta la burburiyey. Dowladda Ingiriiska oo goor dhoweyd si qarsoodi ah la ogaaday in Bariga Dhexe ay ugu daabulayso hub looga hortago diyaaradaha droniska oo ay ugu deeqday dowladaha Carabta. Xogihii u dambeeyey ayaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa. Meel kastoo aad dunida ka joogto, haddii muuqaalkeennu ku soo gaaro, like inoo saar si muuqaalka meel dheer uu u gaaro. Janalka haddii aad ku cusub tahayna, ka mid noqo saaxiibada hela wararkii u dambeeyey. Taariikhdu maanta waxay ku beegan tahay 17da bisha May 2026. U diyaargarooba qodobadan oo faahfaahsan haddii aanu ku bilowno. Goordhoweyd Maraykanka waxa uu soo saaray jawaab uu ku diidayo qodobo shan ah oo Iiraan ay dalbatay haddii la rabo in Maraykanka ay la heshiiso. Dhanka kale, saacadihii u dambeysay ee hadda waxaa Bariga Dhexe isaga baxay ilaa iyo 17 xabo oo ka mid ah diyaaradaha xamuulka ee hubka qaada ee Maraykanka uu keenay gobolka Bariga Dhexe, kuwaasoo u ruqaansaday dhanka iyo Yurub. Haddii aanu ku horumarno, Maraykanka waxa uu soo saaray jawaab liddi ku ah shan dalbasho ama shan qodob oo Iiraan ay dalbatay haddii la rabo in Maraykanka miiska wadahadalka ay ku heshiiyaan. Maraykankuna waxa uu soo saaray dhowr qodob oo shantaasi ka soo horjeeda. Oo marka koowaade, Maraykanku waxa uu Iiraan ka dalbanayaa inay u soo gacangeliso 400 kilogaram oo uranium la bacrimiyey oo Iiraan markaa warshadaheeda ku jira. Waxaa kaloo uu Maraykanku sheegay inaanu bixin doonin lacag magdhow ah, taasi oo Iiraan ay dalbanaysay maadaama waxyeello xoog leh ay ka soo gaartay weeraradii Maraykanka iyo Israa'iil. Maraykanku waxaa kaloo sii raaciyey in uusan sii deyn doonin lacagaha laga xayiray ee malaayiinta ah ee bangiyada adduunka uga xayiran dowladda Iiraan. Intaa waxaa sii dheer in uu u oggol yahay keliya hal xarun oo nukliyar ah in ay Iiraan u shaqeyso, inta kale ee xarumoodna uu markaasi xiri doono, oo loo baahan yahay Iiraan in gebi ahaanba xarumaha kale ay markaa burburiso. Waxaa kaloo uu meesha ka saaray in markaa uu u oggolaado amaba u aqoonsado in Iiraan ay maamusho maranbiyoodka Hormuz. Shanta Iiraan ay dalbatay ayaa qoladan ka soo horjeedaa, oo waxa ay Iiraan dalbanaysay intanba in loo sameeyo oo wax walba loo oggolaado, laakiin Maraykanka waa uu diiday. Taa markii ay jawaabta Maraykanku soo baxday, isla saacadahaasi waxaa socday dhaqdhaqaaq xoog leh oo gobolka Bariga Dhexe ah. Waxaa la kiciyey diyaaradaha dagaalka. Waxaa sidoo kale la kiciyey diyaaradahaas dagaalka kuwa shidaalka siin lahaa. Waxaa gobolka isaga ruqaansaday oo Yurub u aaday diyaarado waaweyn oo KC 117 ah iyo KC 100 iyo dhowr oo markaasi iyagu gaaraya ilaa iyo 17 xabo. Ilaa iyo waqti xaadirkan aad muuqaalka daawanaysana, gobolka Bariga Dhexe diyaaradaha milatariga ee Maraykanka ayaa sidaasi isaga kala gudbaya, oo marka laga eego website-ka taraagareeya diyaaradaha dhaqdhaqaaqooda, aad ayaad u yaabaysaa diyaaradaha milatari ee Maraykanka uu leeyahay ee gobolka dhaqdhaqaaqa sameynaya. Goordhawe sidoo kale Aqalka Cad ee Maraykanka, madaxweynahooda Donald Trump waxa uu dalbaday in uu dadka la hadlo. Looganama baran ayaa layidhi maalinta Axadda ah in Maraykanka markaa madaxweynahooda Trump uu telefishinada soo fadhiisto amaba uu hadal jeediyo. Arrintu waxay u muuqataa in si dhammaystiran Maraykanka uu ugu diyaar garoobay in weerar milatari mar kale lagu qaado dowladda Iiraan. Dhanka Jordan iyo sidoo kale Israa'iil xaggeeda ilaa iyo Lubnaan dhaqdhaqaaq xoog leh ayaa ka socda qudhooda oo muujinaya in Israa'iil iyo Maraykanku ay markaasi sameynayaan diyaargarow, diyaaradahooda dagaalkana ay markaa ku wadaan tijaabooyin, maadaama muddo hadda bil ku dhow aanay haba yaraatee wax weerar ah oo dhanka Iiraan aysan qaadin.
Marka xaalka sidaas ayuu markaa noqday, iyada oo Maraykanka uu leeyahay haddaan waxaan naloo samayn Iiraan waxaanu markaasi noqon doonaa kuwo weerara. Hore ayuu Donald Trump ugu hanjabay in Iiraan ay furto marinbiyoodka Hormuz inay usoo gacangeliso Maraykanka 400 kilogram oo uranium la bacrimiyey ah, halka Iiraanna ay sheegtay in aysan haba yaraatee ogolaan doonin. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan oo isaguna hadlay waxa uu raaciyey in Iiraan ay markaasi dhanka diblomaasiyadda ay u furan tahay, haddii dagaal ay noqotona Iiraan markaa ay dagaalka diyaar u tahay. Sidoo kale waxaa jira awaamiir sarsare oo la siiyey taliyayaasha ciidanka kala duwan ee dowladda Iiraan, taasi oo ka soo baxday hogaamiyaha Iiraan waqti xaadirkan Mustafa Cali Khamenei. Waxaana xaalka uu yahay in jenaraalada ciidanku ay jawaab walba bixin karaan, isla markaasi lasoo weeraray meel kastoo ay dalka markaa ka joogaan. Jawaabtu kuma eka haddii hal meel la weeraro in meesha kalena ay markaasi sugayso amar ee hore ayay weerarka markaa ay ka geli doonaan, sida xoguhu markaa ay sheegayaan. Warbixinta labaad ee barnaamijka haddii aanu sii ambaqaadno, Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa goor dhoweyd lagu weeraray, sida xogaha Aljaziira ay tabinayso ay sheegayaan, mid ka mid ah diyaaradaha droniska. Xarunta la weeraray waa xarun nukliyeer oo lagu magacaabo Baraka Nuclear Plant oo ku taala magaalada Abu Dhabi. Sidoo kalena meesha la weeraray waxa ay markaasi noqotay meesha mid dab markaa uu ka kaco. Xogta Imaaraadka ka soo baxday ee warbaahinta lala wadaagayna waxaa lagu sheegay in weerarka uu sidaasi u sii weyneen, xarunta nukliyeer ee la weerarayna aysan samayn wax markaasi leakage ah ama dilaac ah oo markaasi keeni kara in shucaaca ama radiationka uu banaanka u baxo, dad kale markaa uu saameeyo. Waxaa kaloo la sheegay dabkii meesha ka kacay in Imaaraadku uu ku guuleystay shaqaalahooda dabdamiska in dhaqso markaa ay damiyaan. Imaaraadku waxa uu baarayaa ayaa layidhi cidda weerarkan soo qaaday, iyada oo aan la garanaynin halka diyaaradda daroonta ah ay ka timaaday. Iiraan dhankeeda ma aysan xaqiijinin in weerarka maanta xarunta nukliyeer lagu qaaday markaasi uu dhankeeda ka yimi, laakiin tani waxaa loo gartay calaamad muujinaysa digniin culus oo ku socota Isutagga Imaaraadka Carabta oo Iiraan markaasi ay soo dirtay. Maxaa yeelay saaxiibada gobolka Iiraan ay ku leedahay iyo kooxaha iska caabinta ayaa iyaguna qayb ka noqon kara weerarada ay markaa Imaaraadka ka geysan karaan. Marka digniin ayay Iiraan diraysaa ayaa khubarada wax falanqeeya ay leeyihiin, oo digniintu waxay ku socotaa Imaaraadka Carabta. Iiraan maadaama hadda qorshaha Maraykanka, Imaaraadka, Israa'iil ay ku heshiiyeen uu yahay in Imaaraadka xarumaha shidaalka ee jasiiradaha markaasi Iiraan ay maamusho ku yaala in uu weeraro, Israa'iil iyo Maraykankuna ay burburiyeen xarumaha shidaalka ee gudaha iyo warshadaha iyo sidoo kale korontada in markaa ay dabeen. Marka waxaa leeyahay waa fariin ka timi Iiraan, balse Imaaraadku waxa uu xaqiijinayaa in baaritaan ay wadaan. Xalay ayay ahayd dhinaca kale markii meel ka mid ah gudaha Israa'iil oo Beersheba la dhaho ay ka dhacday dhacdo ilaa hadda ay la yaaban yihiin wargeysyada gudaha Israa'iil, waxayna sheegayaan in markaa warshad gantaalada nidaam difaaceedyada markaasi la geliyo amaba ay gantaalaha looga hortago ay gubatay, kadibna waxay saameyn ku yeelatay ayaa la yidhi markaasi Iron Dome iyo markaa nidaam difaaceedyo kala duwan oo Israa'iil ay lahayd, kuwaasoo gebi ahaanba basbeelay, lacaga malaayiin doolar ahna markaa meesha ay uga khasaartay. Dhinaca kale Israa'iil goordhoweed waxaa lagu dhawaaqay in uu lacag la'aan soo wajahday maadaama khasaare xoog leh uu ka soo gaaray dagaalkii Iiraan markaasi ay la gashay. Waxaa la yidhi lacagta Israa'iil hoos ayay u dhacday, taangiyo badan ayaa burburay, warshado badan ayaa burburay, xarumo dowladood ayaa burbursan, dhammaantood weerarka Iiraan ayay ku burbureen. Marka waxaa la yidhi wax dib loogu hagaajiyo haba yaraatee Israa'iil waqti xaadirkan gacanta kuma hayso. Xogta u dambeysa ee barnaamijka haddii aanu soo qabanno, dowladda Ingiriisku waxa ay si rasmi ah u caddaysay in ay Bariga Dhexe u dirtay qalab aad u jaban kaas oo awood u leh in uu ka hortago diyaaradaha droniska. Ingiriisku waxa uu qalabkan sheegay in uu uga god leeyahay ee loo diray gudaha Bariga Dhexe laba ujeedo. Waa midka koowaade, ciidan badan oo maraakiib saaran oo markaasi Ingiriiska uu leeyahay oo Bariga Dhexe ku sugan ayaanu ku difaaci doonaa amaba isku difaaci doona Waxayna qalabkan isaga difaaci doonaan markaasi diyaaradaha droniska. Midda labaad waxay tahay dowladaha Carabta, maadaama ay xulafo yihiin sida dowladda Qatar iyo dowladaha kaleba, Ingiriisku waxa uu leeyahay dowladaha Carabtana waxaanu siinaynaa qalabka si ay markaasi iyaguna isaga difaacaan. Marka waa qalab gantaala oo ka hortegaya diyaaradda daroonta ah, aad uga qiimo jaban markii hore diyaaradaha dagaalka gantaalka ay ridayeen oo ah mid markaasi qaali ah, laakiin hadda waxaa la leeyahay waa mid aad u qiimo jaban. Ingiriiskuna waxa uu baaritaan iyo markaasi tijaabooyin uu sameynayay muddo 2 bilood ah. Ugu dambeyn waxa uu ku guuleystay ayaa layidhi inay ku filnaato bartilmaameedka diyaarad daroonka in gantaalka raqiiska ah lagu dhufto, sidaasna ay dowladaha Carabta iyo Ingiriisku marka ay isaga difaacaan. Waxaa lagu xiri karaa diyaaradaha Typhoon fighter jets la dhaho ee markaasi jiilka shanaad ee ayagu markaa raadaarada ka dhunta, diyaaradahaasi oo ay haystaan dowladaha Qatar, Imaaraadka, Sacuudiga. Marka waxaa la sheegay in uu Ingiriisku rabo ee uu hubeeyo dowladahan Carabta ah. Dhibka ugu badan ee Carabta waqti xaadirkan haysta ma aha gantaal, waa diyaaradaha droniska ee kaga imanaya kooxaha iska caabinta Iiraan ay taageerto ee gobolka Bariga Dhexe iyo dowladda Iiraan qudheeda. Marka wixii soo kordhaa xogaha soo aadan ayaan idinkugu faahfaahin doonaa, balse muuqaalkan haddii aad dhammaadka soo gaartay oo aadan like saarin, like inoo saar. Channelka haddii aad ku cusub tahayna ka mid noqo saaxiibadeenna hela wararkii u dambeeyey. Mahadsanid.